Waa waddada xaafadda Isha Boorame, waddada bilicsan. Buurtaynu maanta dalxiis ku tegaynaa, halkaasaynu maraynaa. Buurtaynu maanta dalxiis ku tegaynaa. Ogaaday dalxiisku indhaha wacana. Bal buurta muuqa dheer ee Ina Naxar ee koonfurta magaalada Hargeysa ku taalla ayaynu maanta dalxiis ku tegaynaa. Waa buurta halkaa ka soo muuqata. Yaa Hargeysa hadheeliyin hadhan taalmin weligaa. Halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu dusheeda sareynu dalxiis ku tegaynaa maanta. Yaa laakiinse garawaagan halkan xidhay, halkan aan dhex mari lahaa, aan koonasha ka soo dhaweeyay. Waa geedkii garawaaga ahaa oo dhulka ku baahaya. Kanaalku waa kanaalkiinnii, waa Guuguule Channel TV. Waana subscribe-ka, share-ta, intaba waa inaad soo tidhaahdaan. Halkaasaynu maanta dalxiis ku tegaynaa. Marka buurta la korayo waxaa laga fuulaa waddada habboon ee dhinaca bidixda. Halkaa inaga soo beegan kama kori karayno oo aad bay buurta u dheer tahay, laakiinse dhinacan aynu ka fuulaynaa. Dhinacan bidixda waddadan raftaynu qabsanaynaa. Buurtina waa tan, waa buurta aadka u dheer, buurtayada buuraha u dheer. Haddaan ubax buuxu baxo baruurtiya qaylada diro, baahideeda dib loo ogaabay Nimca Jaamac ku heysi jirtay. Nimco Jaamac fanaanadii weyneed waanu salaamaynaa. Fanaaniinta aad bay u salaaman yihiin runtii. Dee waxaa jira fanaaniin aad u badan oo magaalada Hargeysa ay ku ammaaneen. Halkan guri baa laga dhisaya qurux badan. Halkaa yaa marka halkaa guri baa laga dhisayaa goobtaa quruxda badan leh. Dusha sareynu fuulinu dalxiis tegaynaa, dalxiis baynu ku tegaynaa dusha sare. Ila soco. Dalxiis ku tegaynaa maanta. Buurta haddaba marka la fuulayo dhinacan bidixdaa laga soo qabsadaa. Wadda rafay leedahay oo dhagxaan badan. Halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Waxoogaa markaan socdo aan buurta ku yar dhowahay bartamaheega, muuqaalkii magaalada Hargeysa oo aad u bilicsan baan halkan idiga tusayaa. Yaa anigu waxaan ahay Caydaruus Rooraaye. Kanaalku waa kanaalkiinnii, waa Guguule Channel TV. Subscribe-ta, share-ta, comment-ka waa xaggiina. Inkastoo weli buurta bartankeyga aanan ku dhoweyn, waxaan idin tusayaa muuqaalka bilicda san leh magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah. Magaaladu aad bay u ballaaran tahay, waa qaybo ka mid ah. Kaa Hargeysa wataa. Markastood buurta dhakadeeda usii dhawaatid, muuqaalkii guud ee magaalada Hargeysa oo aad u bilicsan ayaad arkaysaa. Halkaa ka arkaysa. Halkaa waxaa kusoo jirta xaafaddii Falluuja, halkaas kusoo jirta waad arkaysaan bilicda magaalada Hargeysa oo aad u qurux badan. Horeynu sii soconaynaa, buurtaynu fuulaynaa maanta. Buurta wataa, waa buurtayna Naxar ee koonfurta magaalada Hargeysa. Dhekadeeda sareynu tegaynaa. Haddaba buurta waxaa ku yaala dhir kala jaadjaada oo aad u qurux badan waan mar dhowdii tusayo. Dhirta Qaar magacyadooda de waxaaba ka mid ah geedkan sogsogga aadka u buluugga ah oo buurta ka dulbaxay. Dhowaan buu roobku helay, buurtu way rooban tahay, maasha Allah, way cagaaran tahay. Ya sidoo kale de buurta hareereyga sare, dhakada sare markaynu gaadhno, waa dhul siman oo aad u qurux badan. Kaalay arag jawga buurta ka dhacaya, hawada ka dhacaysa, lama qiyaasi karayo. Anigu eriya kuma koobi karayo. Magaalada inteeda kale way ka oo dhul highland oo ka sarreeya. Taas waxay keentay in dee jawi wanaagsan, nacaw qabowba ka da'aysa, ka dhacaysa, hawo wanaagsan oo qabow, jooga naftaad jeclaysanayso. Waa kaa dhirtaas ka baxday buurta. Giftinka shishe oo dhirta aad ugu badan tahay ayaynu fuulaynaa, inuu dhirta halkaa idiga tusi doonaa. Weli dhirtii sogsoga ahayd iyo dhir kale oo uu geedkani ka mid yahay, waanan magaciisa aanan garanayn, geedka buluugga ah. Bal commentka ku soo sheeg geedka magaciisa. Barnaamijka waxaa daadahaynaya oo halkan ka soo jeedinaya aniga oo ah Cidruus Rooraye. Kanaalku waa kanaalkiinnii. Subscribe-ta, share-ta, intaba iga soo cumaamada. Aad baad u salaamantihiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalxiiskiinaynu hore ugu sii soconaynaa, aynu ku fuulayno, aynu ku booqanayno buurta bilicda san leh ee Ina Naxar. Waa buur aad u dheer. Weli socodkiibaa dhexda kaga jiraa. Maasha Allah, waa xilli casaroo gaaban, waa 5tii galabnimo. Waan soo shaaheeyey, dee halkaasaan ordayaa. Waa Cayduruus Rooraayey. Yaa halkaygaasaan ordayaa. Waa Cayduruus Rooraaye oo maanta fananaya buurta muuqa dheer leh ee Ina Naxar. Figtii baan kusoo dhawahay iminka. Bartamihii waan soo dhaafay, figtii baan kusoo dhawahay. Buurtii dheeradan idin tusayey dhikadeeda saraan iminka dabadayda tusayaa. In yar baan usoo jiraa, haddii Ilaahay idmo, dhikadeeda sare inaan soo gaadho. In yar baan usoo jiraa. Taa magaalada Hargeysa toota taa. Dhammaan shacweynaha Somaliland baynu salaamaynaa. Waxaynu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta adduunka ka kala joogaan. Taa magaalada Hargeysa aad u bilicsan, maasha Allah. Waa magaalo weyn oo ballaadhanaysa, horumar ku tallaabsanaysa dhinaca bilicda ah, dhinaca waddooyinka hadday tahay, dhinaca bilicda hadday tahay. Waa magaalada aadka u weyn. Weli qaybo ka mid baynu magaalada halkaa ka arkaynaa. Magaaladu dhinac kasta way u fiday, dhinac kasta, waqooyi, bari, galbeed, dhinac kaste. Dushan sare waa xaafadda Masalle iyo dhulkaas Masalla fiyuga sare. Magaaladu dhinac kastoo degtay way u fiday. Horeynu socodkeena wadanaynaa, halkaasaynu maraynaa. Yaa halkaasaynu maraynaa. Halkaa waxa kusoo yaalla waa godkii buurta Xuunshaley. Halkaas shimbir Xuunshaley la yidhaa ayaa god ka samaysatay, taasaa markaa loogu magac daray oo halkaa buurta godka figta sare geli jirtay. Hargeysa hadheeliin hadhan talmin weligaa. Halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Dhakada sare figta markaad soo gaadhid ee aad buurta hoos joogtid, waxaad arkaysaa dhagxaantaa waaweyn, dhagxaantaa waaweyn, aadka waaweyn. Waxaan joogaa giftinkii sare ee buurta. Xagga saraan u baxayaa oo dhagxaanta aadka bilicsan leh. Halkanaan markaa marayaa, wadadeedii rafkahayd baan hayaa, halkaasaan marayaa. Waa dhirtaasaa ka baxday buurta, buurta dhirtaasa ka baxday, dhirta buluugga ah oo aanan qaarkood magacyadooda garanayn. Sogsogii baa ka mid ah, oo dhir aad u kala jaadjaada. Xagga sare nugu sii teganayna waa giftinka kale.
Giftinka kale buurta inagu tegaynaa dhirta. Halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Figtii sare buurtan yaru jiraa. Waxaynu soo fanannaba khayrteedaanu jecellow. Maanta waa Jimce, shaqooyinka waa laga nasanayaa, waa Jimca barkhad le. Salaamu calaykum. Kanaalku waa kanaalkiinni, waa Guguula Channel TV. Subscribe-ta, share-ta. Markaad dhakada sare soo gaadhay buurta, waa dhulka aadka u qurux badan, siman leh, aadka u bilicsan, dhulkaa siman. Dhalinyarta qaarkood baa halkaa jawi wanaagsan iskaga qaadanaya. Aad baynu u salaamaynaa. Dhakada sareynu tegaynaa. Hargeysay hadheeliin hadhan talmin weliga. Figta sareynu gaadhaynaa. Asalaamu calaykum. Chanaalku chanaalkiina waa Guguula Channel TV oo inta badan bilicda idiin soo gudbiya. Buurta dhekadeeda dhirtaa quruxda badan ayaa ka baxday, roobkii baa dhammaan helay, maasha Allah. Dhirtaa cagaaran dhakada sare markaad soo gaadhid ee buurta, jawi aad wanaagsan baa ka dhacaya. Assalaamu calaykum. Naacaw ka duwan ta magaalada ayaa runtii ka dhacayso, naftaadu jeclaysanayso. Waxaynu leenahay Hargeysa hadheliin hadhan taalmin weligaa, Hargeysa hadheliin hadhan taalmin weligaa. Dhakada sare buurta markaad soo fuushid, run ahaantii bilicda magaalada Hargeysa ayaa halkan kaaga muuqanaya. Waa muuqaal aad u qurxoon oo aad u bilicsan. Magaalada gudaheeda maayarkii hore ee caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waddooyin aad u qurux badan ka hirgeliyey, isagii gulihiisa deegaanka. Maayarkii hore aad baynu u salaamaynaa. Qoladan cusubna waxaynu leenahay Ilahay xilka idiin fudeediyo. Bilicda magaalada Hargeysa ereyo kuma soo koobi karayno. Magaalada aad bay u ballaaratay, dhinac kasta u fiday. Degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku tartamayaan dhinaca bilicda, dhinaca horumarka, dhinaca waddooyinka. Haddaynu ka sheekaysnana bilicda magaalada Hargeysa ereyo kuma soo koobi karayno. De maasha Allah, waa magaalo ictiraaf ka heshay, waa dal ictiraaf ka helay, waa dal horumar ku tallaabsanaya, ka miqday beesha caalamka, dhowaan kubadda la soo ciyaaraya. Dee akhyaaray, aad baan idiin salaamayaa. Meel kastood kanaalkayga kala socotaan aad baad u salaamantihiin. Bal giftinkeeba waxaan tegaynaa markaa oo dhir kala jaadjaada ka baxday buurta, giftinkeygaynu raacaynaa. Halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Dushii sare ee buurta kasoo daadegayaa, giftinkaan maray. Markaa runaantii waxaa ka baxday dhir aad u kala jaadjaada oo midabo kala jaadjaada leh. Kuwanaa ka mid ah, qaarkood magacyadooda ma garanayo. Waa dhirtaa buluugga ah. Dhirtan buluugga ah waa dhirtaa aadka u bilicsan. Run ahaantii dee waa dhir kala wada jaadjaad ah. Dhowaan buu roobku helay buurta. Waa dhir aad u bilicsan. Taasaan maraynaa. Halkaa waxaa ka soo muuqda waa xaafadda Ayaxa, xaafadda Ayaxa ee koonfurta magaalada Hargeysa halkaa ka soo muuqata. Dhammaan shacweynaha ku nool xaafadda Ayaxa waynu salaamaynaa. Halkan waxaa ka soo muuqda waa xaafaddii Qandahaar Falluujina, xaafadda ballaaran halkaasay noqonaysaa. Cadceedda iga soo horjeeda kamaradan qabanin. Halkaasaynu maraynaa. Halkaasaynu maraynaa. Dhammaan asxaabta way salaaman yihiin. Dhirtii aan idiin soo sheegayay waa kuwan, waa dhirtaa bilicsan. Qaarkood magacyadooda ma garanayo. Waa dhirtaa bilicsan. Haddaba dusha sare markaad soo gaadhid, saan horeba idigu soo sheegay, waa dhul aad u siman. Buurta waxaa ka da'aya jawi aad u macaan. Yaa walaalo, may walaalo, lama duubo dadka dhalinyarada naga daa. Waa dhulkaa bilicsan buurta dhexdeeda. Waa dhul aad u siman, aad u siman. Dareenkaaga ma cabiri kari. Halkan soo istaag waay. Meesha iga hor imanayse. Dhulka aad u bilicsan, maasha Allah, maasha Allah. Dhulka aad u bilicsan. Ninkaas wuxuu leeyahay imisa.
Maasha Allah, buurta wataa wataa figtii saran kasoo gumburtii sare waa xaggaas sare. Horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Waase maanta dhulkeena jooga maskaxiisa in iska soo qaato. Caanaha hadh iyo subax cid waliba ka haagta Hargeysa. Caanaha hadh iyo subax cid waliba ka haagta Hargeysa. Figtii sare marka laga yimaado, halkan dad joogjooga, bini'aadam joogjooga aad bay u yaryihiin. Laba qof oo dhalinyaro halkaas ka sheekaysanaya xagga buurta dhexdeeda. Laakiinse halkan waa dhul babaca, halkan xoolihii baa daaqaya kuwa ah. Ardayda ku dhaweeyo xoolihii, xoolihii adhi wey, adhi, adhiga, adhiga maxaa loogu heesi jiray? Waka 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 waka. Adhi wey. Waka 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 adhi.